الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo carabkayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. الحمد لله. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلهم سائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. أيها الإخوة الأحبة، mowduuca kelmadeenna caawa waa maqasheen, waxaa weeye diinta qabsashadeeda iyo atharka ama raadka ama natiijada ay ku yeelanayso qofka. Aayadaha hadda aan akhrinay ee Suurat Lmu'minuun bilowgeeda iyo qaybo ka mida Suurat Almacaarij aakhirkeeda, mowduuca muxaadarada ayay khulaaseynayaan ama soo koobayaan diinta asalkeeda, sida loo haysanayo oo la rabo in loo qabsado, wasaa'ilka iyo cibaadada qofkaas iimaanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhirada rumaynteeda iyo salaada iyo sadaqada iyo camalka wanaagsan ee lagu gaarayo diintaada inaad haysato ilaa aad ka dhimanayso, iyo natiijada ka dhalanaysa oo ah Jannaat Alfirdows iyo karaamada qofka lagu karaameeyo Daarulkaraama, daartii Ilaahay ugu talagalay Dadkaas ahlul iimaanka ah ee iimaanka iyo camalka saalixa ah ee wanaagsan laga helay inuu Ilaahay ugu abaalgudo oo ku karaameeyo fii daari karaamatihi fii jannaati naciim. Ulaa'ika fii jannaati mukramuun, ulaa'ika aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Dadkaas la tilmaamayo, tilmaanta laga bixiyey weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daartaa ku karaameynayo. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto inaynu xoogaa faahfaahin ama faallo ah ka bixinno, waxaan leenahay awalan, diinta la qabsanayo ee xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay ka cabsada cabsida uu mudan yahay, geeriduna yo idinku iman idinkoon Ilaahay isu dhiibin oo muslimiin ah. Macnaa waa inaad saacad kasta diyaar u tahay, ood ku sugan tahay oo aad tahay qof Ilaahay isu dhiibay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geerida ma ogid adigu gooray imanayso, waqtigeedana laguma sheegi, laakiin waxaa laga rabaa inaad tahay calaa isticdaad daa'iman fii leylin wa nahaarin, habeen iyo maalinba, saacad kastaba inaad is-ilaalinayso oo saacad kasta oo ay kugu imaan karto geeridu aad ku sugan tahay iimaankii iyo islaamkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula ballamay iyo ballantii idinka dhexaysay adigoo aan ka bixin inaan geeridu kugu imaan. Bimacnaa, haddii aan tusaale soo qaadno masalan salaadda, salaad walba waqti bay leedahay, salaad walba waqti bay leedahay. Haddii salaad aada waqtigeedii ka bixiso, meesha ka saarto, iyadoon xujona jirin, cudurdaarna jirin, bareerna ay tahay, ulakac iyo kas iyo maag ka tegiddeed ay tahay, ilaa waqtigeedii baxo, ma tihid kuwa lagu sheegay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani waxaad dhimatay adiga oo ka tegey isdhiibiddii qayb ka mid a, isdhiibiddii adigoo Ilaahay isu dhiibin qayb ka mid a adigoo ka tegay baa ka mid a. Sidaasoo kaleeto zakada adoo lagugu yeeshay, waqtigeediina uu soo galay, xeradaadana xoolo iyo mood iyo nool midkay tahayba aanay ku jiri karin, hal maalin kadib dhici karin, ayaa waqtigeedii dhacay, waana lagugu lahaa ama waqti kaley kugu gaartay, adiguna markaa ma tihid ilaa wa antum muslimuun, kama mid noqonaysa. Macnuhu saas weeye, adigu geerida goortay imanayso ma ogid, laakiin adiga oo lagugu leeyahay qaan yaan geeridu kugu iman weye. Adoo waajib aad ka tagtay ama xaaraan aad samaysay oo aadan ka toobad keenin, adoo lagugu leeyahay geeridu kugu iman, iska jir. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta inay iman kartaa adigoon filanayn. Marka waa alert saas, diintaas xaqa ah ku dhegano weeye intaa geeridu kaaga imanayso. Diintaas wanaagsan ee xaqa ah ee islaamka ah weeye, ilaa wa antum muslimuun. Diinta islaamka waa diintii Ilaahay doortay, wa radiitu lakum lislaama diinan, waa diintii Ilaahay idinkaga raali noqday, waa diintii Ilaahay addoommihii naga horreeyey oo wanaagsanaana u doortay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan leh: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Ibraahim iyo xafiidkiisii awowaha u ahaa, isna nebi ahaa, Yacquub, mid walba duriyaddiisii wuxuu kula dardaarmay: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Waa siduu Ibraahim yiri, waa siduu Yacquub yiri, waa siday duriyadooda kula dardarmeen, waa sida Ilaahay inagana ina leeyahay ummaddan: Ummaddaas ku xiriirsan oo iimaanku uu inagu xiriiriyey. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ana rabbukum fattaquun. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala na amraya diintaas wanaagsan inaan ku taagnaano, istiqaamo u yeelano. Fastaqim kamaa umirta, amarkaas weeye diintaas lagu faray. Istaqim cale, ku toosnow, xagga uga leexan, xagga uga leexan. Waman taaba macaka, iyo inta kula jirta, walaa tatqaw. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, taas raac aan kuu soo waxyoonnay, ku dheganow iyada raac, wax kale ha raaci. Ya ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa Ilahi ogi. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Diintaas raaca waa dadka muslimiinta layna faraya. Haddee geeridii inagu timaado ama qaarkeen ku timaado ama ummad ahaan inagu timaado innaga oo arrinkaa khilaafsan, halis baynu ku jirnaa markaa, leanna waxaa layna amray inaynu nahay ummad Ilaahay isu dhiibtay oo sharcigiisa ku socoto, istiqaamo ku leh oo ku taagan. Saasaa layna faraya, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo dhammaanteen saasaa layna faraya. Waxaan marka waxyaalaha wasaa'il muciin ah buu Ilaahay ina siiyey, cibaadooyin, xiriiro iyo xarigyo iyo buundooyin inoo suurto gelinaya inaynu ku dheganaano diinteenna, ku dheganaano baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waa camalka saalixa ah, ya camalka saalixa ah, acmaasha saalixa ah, camalada wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo inoo jideeyey oo inoo faahfaahiyey oo inoo tilmaamay siyaabo kala duwan, waqtiyaal kala duwan. Uun leeyahay kuwan baa idinku kaalmaynaya haddaad qabsataan camalkaa saalixa ah inaad ku sugnaataan diintiinna intaad ka dhimanaysaan oo aada haysataan. Kuwaasaan marka wax ka tiltilmaami doonaa, 10 keliyaana ka soo qaadaya, ma barinaayo, si loo xusuusnaan karo tirada ayaan oo qof walba u xusuusnaan karo. Wax aydinaan oqoon idiin sheegi maaye, waxaad taqaanaan baan idin xusuusinayaa. Dakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Qodobka u horeeya waa ducada. Ducadu waa cibaado iyo camal saalixa, acmaasha ugu wanaagsan, ugu sarraysa. Heer uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada kuba tilmaamo cibaado kaleba inaanay jirin cibaadada ducada mooyaane. Adducaau huwa alcibaada. Qur'aanka kariimka ahna Ilaahay waa inoo ku yeeray inaynu Ilaahay barino. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qofka aan Ilaahay baryin oo aan duco Ilaahay ducaysan wuxuu ka dhigan yahay qof Ilahay yidhi anu wax kaagama baahni oo kaleeto. Naxnu fuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Fadcu llaha mukhlisan lahu diin. Marka cibaadada ducada la yidhaahdo inaynu Ilaahay barino, waana Ilaahay si aynan u hilmaamin ducada waa inoo jideeyey oo suurat alfaatixa waa duco. Suurat alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim baan maalintii 17 jeer ugu yaraan daan faraa'idda keliya ka soo qaadno suurat alfaatixa aan akhrinaynaa, aana ku jira ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidkaaga toosan iyo diintaada toosan iyo waddadaada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waa in qalbigaagu xaadir yahay marka ducada akhrinayso, adoo haafila ha akhrin. Waa meesha Ilaahay subxaanahu leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khaashicuuntu waxaa qalbigoodii baa jooga markay wax akhrinayaan suurat alfaatixa aad akhrinayso. Suurat alfaatixa acdamu suuratin way Qur'aan, suuradda ugu weyn wey, ha fududaysanin toddobadan aayadood. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, ha fududaysan markaa. Ihdina asiraata almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Waa duco intaas, waana la baray.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badan, ugu badan waxay ahayd: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Umu Salama ka warinaysa, xaaskiisii, ummahaat lmu'miniin ka mid, waxay leedahay nebiga calayhi salatu wasalaam ducadan buu aada ugu celcelin jiray. Markaasaan waxaan ku idhi: "Ma cabsanaysaa, rasuulkii Allo, ma cabsanaysaa islaamnimadii inaad ducadan aad ku celcelinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qalbiga bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa farood dhexdooda ku jira, suu rabuuna ugu gediyaa. Marka dad baa qalbigooda la bedelaya. Iimaan buu lahaa, dhac, wuxuu ugu dambaynayaa nifaaq, ugu dambaynayaa iimaan dal'aan, ugu dambaynayaa gaalnimo. Nacuudu billaahi min dalik." Marka khatar weeye. Taas darteed Ilaahay subxana dadka mu'miniintaana waxay ku ducaysan: "Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Thabaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka horta ducada in Ilaahay la baryo diintan ku sugnaanteeda inuu kugu sugo, qalbigaa qalbigeenna ku sugo. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Kow, labo, wasiilada labaad ama camalka labaad oo wanaagsan oo diintaanad kusii haysato waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad xuska Ilaahay badiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii ummadda la hadlayay wuxuu yidhi: "Camalka ugu wanaagsan muxuu yahay? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi." Carabkaagu ha ku sugnaado, mar walba ha ku qoyanaado dikriga Ilaahay. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dikriga Ilaahay waa camalka ugu wanaagsan acmaasha. Dadka mu'miniintana Ilaahay kuwii hore iyo kuwii dambeba wuxuu ku tilmaamay sifooyinkeeda, astaamahooda inay ka mid tahay wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, oo rag iyo dumar leh. Ya toosna waa inoo amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Subax iyo galab Ilaahay xusa, adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, salaada subax kadib, salaada casr kadib, dikrigaas Ilaahay laazima. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ina faray, taasna ha ilaawi. Waxaa kaleeto oo yani muhima, dikriga Ilaahay waa camal fudud, camal fudud, waana camalka ugu fadli badan, ugu ajar badan, waana kan ugu fudud. Adoo fadhiyaad akhrin, adoo hurdaad akhrin, adoo taagan baad akhrin, adoo socdaad akhrin, adoo gaari saaran baad akhrin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo geed saaran, adoo bad saaran, adoo berri saaran, adoo buundo saaran, kullu akhrini kartaa. Meel kastoo aad joogto ayaad akhrin karaysaa dikriga Ilaahay. Aladiina yadkuruuna Allaha, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, qiyaaman waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Qofba qofkuu ka dikri badan yahay Ilahay uga dhow yahay, malaa'igtiisuna way ka aqoon badan tahay qofkaas, way kala saaxiibi og tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka badan. Qodobka saddexaad waxaa weeye kitaabka Ilaahay, Qur'aanka kariimka ah, la saaxiibidiisa iyo ogaanshihiisa. Qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku abuuray ee matoorkiisa ah ee meesha ugu muhiimsan ah, wax uga wanaagsan, daawo uga fiican oo uu ku iftiimo, oo ku caafimaado, oo wax ku arko, oo indha ku yeesho, ya oo wax ku garto, oo xaq iyo baadilka ku kala garto, ya dawo uga fiican Qur'aanka kariimka ah ma jirto, mana la soo hela adduunka haddii la wari. Qalbigaaga markuu daaway Qur'aanka kariimka ah, maalinna yay ku dhaafin adigoon wardigaaga ka akhrisan, qaybtaada ka qaadan. Dad baa maalintii jus akhriya, dad baa maalintii laba akhriya, dad baa maalintii intaa ka yar akhriya, dad baa maalintii ka badan akhriya, dad baa saddex akhriya, dad baa afar, dad baa shan, dad baa lix. Qofba intuu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey. Dad baa 10 jus maalintii akhriya, iyagoo weliba tadaburaya. Tadaburna waa la rabaa inaad fahamto, yani macnaha aad fahamto, u fiirsato aayadaha ee aadan iska dareerin keliya, ee aad fahamto oo garato aayad walba markaad dul marayso maxay janna ugu yeer, macadaab ugu yeer, waxbay ku fari, waxbay ku kaa reebi, inaad U dhug lahaato ayaa la rabaa. Qur-aanka kariimka ah marka waa waxa ugu wanaagsan oo lala rafiiqo weeye, ee qof walbaa nasiibkiisa yaa xeeradii Ilaahay subxaana wa tacala dhulkan usoo dejiyey weeye. Maa'idatullaahi, ma'dubatullaahi, casuumaddii Ilaahay weeye. Casuumadda ha ka qadin oo casuumadda ha noqon qofka atraafta geeska ka jooga oo aan wax badan aan casuumaddaas ka qaadan ha noqon, ha noqon. Qodobka afraad waxaa weeye raacitaanka sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafadiisa raashidiintaa, siduu ina kala dardaarmay. Calaykum bisunnatii, markay dhaheen noo dardaaran, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid, gowsaha iyo miciyada ku qabsada buu yiri Nabigu calayhi salaam. Ku dhega weyda qabsada sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaad ku badbaadaysaa. Haddii ummaddu iskhilaafto, haddii furqo timaado, haddii mashaakil fitan timaado, sunnadaad ku badbaadaysaa Nebiga calayhi salatu wasalaam. Ku dheg xariga, waqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wey meeshaas ku dhig, qabso sunnadooda, raac meeshu tallaabada dhigay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo khulafadiisii, halkaas tallaabada dhig adiguna. Qodobka shanaad oo iimaankaaga kordhinaya, Qur-aankaaga, diintaada inaad haysato kugu caawinaya, kugu kaalmaynaya, waxaa weeye qisaska Qur'aanka kariimka inaad ku cibro qaadato, ku noqnoqoto, dhegaysato, daraasayso. Qofkaadan Carabiga tafsiirkooda dhegaysato, culimada dhegaysato, qisooyinka Qur'aanka. Haddii la fiiriyo saddex meelood oo meel qasas way qasas. Ilaahayna wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Faqsus ilqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Suurado dhaadheer oo dhan baa hal qiso sida Suuratu Yuusuf lagu soo koobaya. Suuradaha kaleeto dhaadheer qisooyin ballaaran, Suurat Albaqara, Suurat Alcimraan, Almaa'ida, Alacraaf, maarata, Ashucaraa, Annaml, Annaxl, waxaa ku arkaysaa qisooyin baa laga sheekeynaya. Qisooyinkaas maa laga sheekay iskama aha maaragtay wax in lagu raaxaysto keliya oo la dhegeysto ma aha, lilcibra wey, ya lilcibra wey, ya inaad ku cibro qaadato, inaad tadaburto ayaa la rabaa. Waxa ugu nafac badan bay ka mid yihiin oo Islaamka iyo diintaada inaad ku dheganaato, waayo waxaad arkaysaa kuwii ka tegey qabsashada diinta meeshay ku dambeeyeen, sababaha halkaa geeyey. Kuwii guulaystay waxay ku guulaysteen, kuwii la jeclaaday maxaa lagu jeclaaday, kuwii la nacay maxaa lagu nacay, kuwii la halaagay maxaa lagu halaagay, maxay ku halaagsameen, maxay ku mutaysteen, ciribtoodu maxay noqotay, halkaasaad ka arkaysaa. Marka qisooyinka Qur'aanka heer Ilaahay qisooyinka ujeedooyinkooda waxaa ka mid a Nebiga calayhi salatu salaam qalbigiisaaba lagu sugaayey, isaga laftigiisaa lagu sugaayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Qalbigaagaan ku xoojinaynaa. Waxay u tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinkaas looga sheekeynaya inaan waxa kanu cusbayne horay ay ugu soo dhaceen oo dadka hore, nebiye horey loo soo adiyaday, loo soo maagay, loo soo dhibay, lala soo diriray. Ya marka waxay u noqonaysaa tathbiit Nebiga alay sla inuu Ilaahay ku sugo qalbigiisa, ku adkayo, ku xijiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkaas ugu sugaayey. Dadka mu'miniintana Ilaahay subxana wa tacala saas ugu sugaayey: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftaraa. Hadal beena ma aha, fiction. Gaaladu waxay dhahaan fiction, yacni khayaal maaha. Sheekooyinkan sheekooyin mala awaala ma aha, sida sheekooyinka riwaayaadka la qoro oo dadku qoraan Carabi iyo Cajami ma aha, mala awaal ma aha, waa sheekooyin dhab ah oo dhacay oo xaq ah. Ya natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaq ha Howlo badan bay ka sheekeynaysaa, waad aragteen. Ya marka qisooyinkaas cajaa'ib bay leeyihiin, axkaam baa ku jirta, tawjiihaad baa ku jira, xusuusin baa ku jirta, baraarujin baa ku jirta, tusaalayn baa ku jirta. Maa ujeedaa, wax badan oo xikmooyin ah baa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheehay qisada dhexdeeda aad ka fahmaysa. Waana mucjizada Qur'aanku uu leeyahay saas. Ya si macaan oo qiso ah oo sheeko ah oo aadan ka daalihayn ayaa waxaa lagu gelinayaa oo maaragtay qalbigaaga loogu shubaya iyo caqligaaga. Ya axkaamtii ugu cuslayd, ugu waaweyneyd waa si fudud oo degan oo macaan baa lagugu sheekeynaya, sida qisatu Yuusuf calayhi salaam aynu ku aragnay oo kaleeto. Ilaa culimmadu yidhaahdaan qisatu Yuusuf ama suuratu Yuusuf qofkii murugaysan oo akhriya farxad bay qalbigiisa gelisaa. Qofkii ya'si ku dhacay oo ciriiri ku jira oo suuratu Yuusuf akhriya faraj buu dareema. Waxaa Ilaahay subxaan qofkii ama ka xanaaqsan qaraabadiisa ama dad kale oo xasday ama ximiyey ama dhibaateeyey ama cadaaweystay ama wax badan u geystay, ilaa iyo heer dil ay u geystaan xataa ama ku hamiyaan dilkiisa, ya oo suuratu Yuusuf akhriya, wuxuu arkayaa macaanida ugu wanaagsan oo waxa lagu helo dulqaadka ya iyo sabirka ya iyo cafiska ya iyo wax islimaansiinta iyo wax ismoogsiinta, waxyaalaha qaarkood ay ismoogsiiso. Tusaale idin siinaa, fiiriye walaalayaalo, dadka qabaa'il baa laysoo haysta, waxbaa laysoo haysta, ilma adeertii baa is haysata, walaalihii baa is haysta, jifyooyinkii isku hal oday ahaba is haysta. Waxaasa waxaa laysku qabsanaya xoogaa yaroo adduunya ah iyo waxyaala jagadan annagaa le, idinkaa qaadanay, annagaa qaadanayn, idinkaa qaadanayo, ma helaysiyo, intaasaa qaadatay, maya adigu intaa ma heli karto, ma xabadaa dhacaayo, waa la isdilaya, maxaa la isku baabiinaya? Yani mataac zaa'ila oo yar oo adduunya ah. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis waad ogtihiin waxay ku sameeyeen. Ya uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Nin baaba ugu roonaayo wuxuu yidhi, qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa, bahadilinina. Waa ninkii ugu roonaa, ugu qalbi jilicsanaa. Ya laa taqtuluu Yuusufa, ya laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Markii dambe taladii guddoonkii saasaa lagu guddoonsaday. God ceelkaas aan ku ridno, yaynaan dilina, ceelka aan ku ridno. Ceelkii waa ka baxay, Ilaahay waa ka saaray, qoladihii socday waa kuwii qaatay, waa la sii iibiyey, haddana waa la sii iibiyey, addoonnimaa la geliyey, riqi baa la geliyey. Ninkaasoo ah uu Ilaahay Nebiga calayhi salatu salaam la weydiiyey, dadka yaa ugu sharaf badan hadday noqoto dhalasho, yaa ugu sharaf badan? Markaasuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Ha waa nebi isagu, aabbihiis waa nebi, awowihiis waa nebi, awowihiisa labaad waa nebi. Yaa sharaf ku gaara ninkaas hadday noqoto dhalasho? Nina kuma gaara. Saasoo ay tahay ninka saas ah baa la kala iibsaday, suuqa lagu kala iibsaday, suuqa addoommaha lagu kala iibsaday, oo xabsi baa la geliyey, oo waa la gaajaysiiyey, oo waa lagu been abuurtay, oo waxaasoo imtixaan ah uu soo maray. Markay walaalihiis isu yimaadeen isagoo boqora, markaas boqor oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo maamuusay, iyaguna ay xaalad markaa hoosaysa ku sugan yihiin, muxuu yidhi? Laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maxaa sheeganaya adi marka? Geelaa layga qaadaa leedahay, geelaa layga qaada, duulaa waa dumina, jagaa layga qaatay, xoogaa layga bursaday, waa duulaa waa dumina. Maxaa dumisaa? Ninkii adduunka ugu sharaf badnaa ayaa maarata naftiisa in la dilo, la gooyo ayaaba lagu tashaday. Markaasuu leeyahay idhab yakfir allahu lakum. Xataa dareenkiisa culimmadu bal fiiri, dareenka yacni wanaagga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla og qiimaheeda. Markay yimaadeen aabbihiis iyo wiilashii, uu yidhi watuuni ahlikum ajmaciin, Biahlikum ajmaciin, oo Masar ay soo galeen, idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Meeshan uu keenay iyagoo xaalad rafaadsan ku jiray oo halkan keenay. Yaa abati, aabbo, hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Qisada awalkeeda suuradda meeshuu ku sheegay: inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waa tanuu yihi riyadii aabbo fasiraadeedii waata axada cashara kowkaban washamsa walqamarna waa odag iyo habarti, ya 11-ka wiilna waa raggii walaalaha. Markay sujuud taxiya u sujuudeen ayuu yiri, marka fadligii Ilaahay buu xusay: hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min asijni. Sijniga maxaa ka horreeyey? Aljub, ceelkaa ka horreeyey oo Ilaahay ka soo saaray fadligeed, soo ma? Ceelkii ma xusin, ceelkii ma xusin. Id akhrajanii min aljubbi ma dhih. Sababtu maxay tahay? Walaalihiis oo meesha taagan oo markaas uu isagu soo dhaweynayo o halgado, ma rabo inuu xusuusiyo dembi ay galeen, inuu xusuusiyo ma rabo. Dareenkooduu ilaalinaya, dareenkooda. Bal ilaa heerkaas fiiriya, walaalay. Marka macnaha cafiska iyo saamaaxaadda iyo qalbi furnaanta iyo wax huridda iyo ka tegidda waxaad leedahay oo Ilaahay aad ku haray oo taa ka weyn yaa sheegi kara? Suuradaasunbaa laga hela. Marka qof walba, Nebiga calayh slat salaam wuxuu yidhi, qofkii musiiba ku dhacdo oo ama geeri ku timaado oo qofuu jecel yahay ka dhinto, yaa aabbihiis, walaalkiis, xaaskiisa, ilmihiisa, falyadkur musiibatahu bi, musiibadiisa aniga musiibadayda ha ku xusuusto, musiibada geeridayda ha ku xusuusto, fainaha acdamu lmasaa'ib, acdamu musiibatin oo muslimiinta soo gaara musiibada geerida Nebiga calayh salatu salaam wey, waa adduunkaa ka tegey. Marka adigana markii musiiba ku soo gaarto oo aad murugooto, xusuuso Nebi Maxamed ba calayh salatu salam inuu dhintay, musiibada ugu weyn oo ina gaartayna ay ahayd. Tan way kula fududaan. Marka saas oo kaleeto, marka Nebiyullaahi Muusa, Yuusuf saasuu xusuusta. Marka walaalayaal, qisooyinka Qur'aanka aad iyo aada loo baahan in la daraaseeyo, waxyaalaha Ilaahay qalbigaa ku sugo waayo. Qodobka lixaad waxaa weeye ka fogaanshaha fawaaxishta, cadamu aliqtiraab min alfawaaxish aldaahira walbaatina, dembiyada xunxun oo foosha xun, waxyaalaha foosha xun, fawaaxishka, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay. Ya maxaa zinaa, maxaa khamraa, maxaa qaada, maxaa quruna, maxaa wax allaale wixii fawaaxisha oo xun, ya waa laga fogaadaa. Fawaaxishtu waa camalka foosha xun oo aan fiicnayn. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish. Marka walaa taqrabu alfawaaxish, xataa ha ku dhaca lama dhihina, ha ku dhicinina, walaa taqrabu bale haba u dhowaanina, haba u dhowaanina, agtooda ha marin. Walaa taqrabu alfawaaxish. Marka beddelkeeda dadka ma aha inay ka fogaadaane, waxay jecel yihiin faaxishadu inay faafto bay jecel yihiin, xataa iyagoon samaynin bay jecel yihiin. Kuwaasna cadaabta ugu daran fi dunya waalaakhira buu Ilaahay u yabo. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhira baan ku ciqaabi kuwa faaxishada ku dhex faafiya. Walaalayaal, markii ay soo badatay wasaa'ilul iclaamkan hadda masalan oo warbaahintan fitnada badan, waagii hore ogtahay teleefon gacanta xataa ma jiri jirin, taar baa jiri jiray. Taararkii xataa waagii laga soo gudbay, waxaa la yimi xoogaa teleefonkan guryaha laga dirsanayo, guri keliya laga diro, landline keliya baa yimi. Markii dambe haddana 90-mii waxaa soo bilowday kuwan gacanta lagu qaadanayo, aada umay faafin dalalka kulligood. Mar dambe haddana huf iyadana waa soo badatay. TV waxaa jiri jiray, yani maarata anteena loo taago oo waddankaas, meeshaas, magaaladaas haddii uu TV ka jiro station leh, kadibna oo ardi ah, kadibna waxay fadaa ya oo spaceka hawada ya satellite oo soconaya. Waagii hore waxaa la keeni jiray baalahan maaragtay saxamada, kadib waa laga gudbay xataa waxaasoo dhan, mis yar, culbad yaroo geedkan lega la dhiga, satellite Kadib internet baa yimi. Kadib internetkii haddana laftigiisa laga sii gudbi. Internetku xataa bilow buu ahaa. Waxaa yimi social media hataa baa timi. Waxaa yimi qof walba inuu TV haysto, marka halkaa bahashaanu qaadana. Markaasaa almajnuun walmacquul walsafiih walcaaqil, kii caqliga lahaa, kii aan caqliga lahayn, kii waalnaa, kii aan waalnayn, ya kii edabta darnaa, kii edabta lahaa, waxoo dhan waa wataan. Marka gacanta ku haysata fitno, gaalkii, mulxidkii, yani kullu gacanta lagu wada sitaa bilaa khitaam waaye. Hogaanna ma leh, meel laga qabto iyo daba laga qabto iyo midna laga qabto male. Markaasaa hadda jidka saa markaa u socoto, dhalinyaro aan maaragtay faaxishada iyo yacni maxaan kuu sheegaa, waxaa soo baxay meelahaas dad aan faaxishada ka xishoon oo waxyaalaha laga xishooda ka xishoon, oo afkooda aada moodo inay wasakhda ku wataan, oo waxa ay ku hadlayaan ama waxay dadka weydiinayaan. Waddada adoo iska maraya, Sheekh Maxamuud oo saa isaga socdaa leeyahay, ka war waxaa wax koofiyadaada ka soo baxa, khamiiskaagana aan ka weyneyn baa. Hadda hadalkan qurxinaya, koofiyad iyo khamiisii baan sheegaya, laakiin wax kale sheegaya, wax la istiqbaax, wixii dadku ka xishoon jiray aan ka xishoon bahalku wataa. Waa life, waa adduunka o dhan baa laga daawanaya. Markaasaa ciyaalkii iyo wixii iyo dumarkii iyo wax walba maantoo dhan markaasaa waxaa la daba jooga. Waxaasoo dhan waxaa kurinaysaa aayaddaas: walaa taqrabu alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Dadka noocaas sameeyana fawaaxishta, cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira buu Ilaahay u yaboohay. Ha iska jiraan, ha digtoonaadaan. Ilmahaynii weye, dhallinyaradaynii weye, dadkii ummaddan ka soo baxay weeye. Yay hodin. Maxaa la raadinayaa oo dhibaatada waxaa dhan u geynaysa maxay tahay? Like, wax la yidhaahdo like, oo gaalku soo saar like, yacni inta ku daawata baan lacag kugu siinayaa baa leeyahay. Ka waran? Markaasaa qaarkood isqaawinayaan hadday doonaan oo dharkii dhiganaya, markaasay telefoon ku qabanayaan si uu u helo xoogaa yaroo lacaga. Ya war, dad muslinaad tihiin, muslin baa tihiin, ya ma hunguri iyo risqi baa wuxuu idinka galay inaad jirkiina saasoo kaleeto iyo hadalka faaxishada ah ee lala xishoodo aada risq ku saaraysa? Ayu risqin haada? Risqee wey kaas? Kaasu risq maaha. Ilaahayna idinkuma ciriirin risq ciriiriye. Risqa meel fiican ka raadsada. Ilaahay wuxuu yihi: ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Sida aada risqa u raadinaysaan quruxsada. Wixii lagu qoray waad cuni. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Nafina ma dhimanayso, adduunkan kama baxayso ilaa ay risqeeda dhammaysato. War risqiina waa dhammaysanaysaane, faaxisho iyo cay iyo ceeb iyo qaawanaan iyo hadallada laga xishoodo oo qabxiga ah oo fuxshiga ah ka fogaada, ka waantooba, Ilaahay uga toobadkeena. Dad muslinaad tihiin, waa la isku imtixaamaya waxa kan. Taasna marka waxyaalaha fawaaxishtahay, waxyaalaha in laga fogaado, qofba intuu ka fog yahay ayaa diintiisu u dhowrantaa. Laa taqrabu alfawaaxisha maa dahara. Aladiina yajtanibuuna, ka leexda, kabaa'ir alithmi walfawaaxish. Meeshay taallo dhinac ka mar weeye macna. Waxaa ka mid a toddoba, suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan in la raaco, dadka wanaagsan inaad la socoto, la fadhiisato, la asxaab tahay had iyo jeer. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad diintaada kuu dhowrsanaato. Ya dadka wanaagsan, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajh. Dadka Ilaahay wejigiisa doonaya, dadka wanaagsan, dadka hadalka fiican, dadka culimada ah, majaalista fiican, meelaha diinta lagu hayo, cilmiga lagu hayo, khayrka lagu hayo, halkaas u bado, ka raadso meel kastoo ay taallo, hadday toos tahay iyo hadday dadban tahay, saasaad ku helaysaa. Qodob sideedaad waxaa weeye salaada. Salaadu waa khayru mawduucin fi lardi, camal Ilaahay dhulkan u soo dejiyo oo la falo, salaada ugu fadli badan, ugu wanaagsan, Ilaahayna ugu jecel yahay. Waana awalu shayin oo insaanka la weydiinayo, laga xisaabtamayo xisaabteeda. Awalu maa yuxaasabu calayhi alinsaan alsalaa. Ya salaada ma dhammaystirtay intii lagu faray? Maxaad ku dartay? Maxaad ku kabtay? Sidee bay ahayd salaadaadu? Ya ma xifdisay waqtigeedii, dahaaradeedii, weysadeedii, Sunanteedii, khushuuceedii, waxaasoo dhan ma ilaalisay ayaa lagu weydiinaya. Khaasatan salaado waxaa jira gaar ah oo nawaafilahoo Ilaahay jecel yahay qofka sameeya ama dadka sameeya, rag iyo dumar Ilaahay jecel yahay. Dadkii saalixiinta ahaana caadadooda ahayd, nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa saalixiintooda waxay ahayd habeenkii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti ka mid ah, ha yaraado ha badnaado, ay Ilaahay la shawraan, habeenkii la shiraan Ilaahay. Oo shirkaas muxuu yahay? Waa ijtimaac khaasa wey, waa ijtimaac private ah, gaar ah, qofkaas muslimka ah, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, iyo allihiis kulan ka dhexeeya wey oo gaar ah. Waa salaatuleyl baa la dhahaa. Qur'aanka aad buu Ilaahay ugu ammaanay, sunnada aad baa loogu ammaanay, jannada dadka gelaya aad baa loogu ammaanay. Taasna waa inuu qofku nasiib ku leeyahay. Waxay u soo gaabinaysaa inay u sahlanaato diintiisii inuu Ilaahay u xijiyo oo u adkeeyo. Ducaduna waktigaas waa mustajaab. Salaatu fii jawfi lleyl, wasalaatu fii jawfi lleyl wuyu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenka mugdigiisa dhexdiisa, aakhirkiisa in aada iyo aada loogu dadaalo. Salaada waxaa iyaduna la socota acmalasha wanaagsan oo Ilaahay dadka ku xifdiyo ah, salaadaha faralka ah usoo degdegidooda iyo masjidka muktigiisa jeclaantiisa, masaajidka iyo salaadaha waajibka ah oo faralka ah inuu qofku u soo hordhaco. Salafkii saalixa ahaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: salaadi ma timaado ilaa diyaar baan u ahay. Markaas qalbigii waa diyaar, waysadiisii waa qabaa, diyaar waaye, waa sugayaa, intidaar buu ku jiraa. Cadiy bni Xaatim, saxaabigii la dhihi jiray, radia Allahu canhu, gadaal ka soo islaamay, kristaan buu markii hore ahay, nabiga alayh slat slam u yimi, kadibna soo islaamay. Aabbihiisna Xaatim Ataa'ib la dhihi jiray, ninkii deeqsiga Carabta macruufka ahaa buu ahaa. Qolyahaas qabiilkaas la yidhaahdo Tay, meel buur halkaas Sacuudiga waqooyigiisa ku taalla weeye. Wuxuu yidhi: ilaa maalintan islaamka soo galay ya ilaa yowmina haadaa, salaad waqtigeed ma yimaado ilaa anigoo u xiiso qaba mooyaane. Xiiso baa ii haya. Salaaddii subax baan tukaday, duhurkii xiisaan ku sugayaa, xiiso waa u xiiso qabaa, goormay imanaysaa baan leeyahay. Waa sidii Nebigu alay sl slam arixnaa biha ku dhihi jiray Bilaal, war goormaad noo adamaysaa, war noo adi, waa lagu nasana, waa lagu raaxaysana. Marka wuxuu yidhi: ilaa wa ana mushtaaqun ilayha, anigoo markaa u xiiso qaba una diyaarsan, ya salaadii iguma soo gelin ilaa anigoo u diyaarsan mooyaane. Marka in salaadaha loo degdego oo masjidka goor hore la tago, salaada xoogaa laga soo horeeyo. Sufyaan Athawri ayaan filayaa inuu ahaa ninkii yiri, isna raggii culimmadii waaweyneed ka mid ahaa: salaada marka laguu yeero ha imaanin oo ha noqonin sida addoonka ama khaadim, khaadimu suu, khaadimka xun. Waxaa weeye wuxuu sugaa intaa u yeerayso, waryaa hebelow aad leedahay, meelu jiraa, kaale biyo ii keen. Laakiin khaadimka wanaagsan uu ku dul taagan yahay had iyo jeer dadka: wax ma u baahanta? Ku keena. Maxaa rabtaa? Maxaan ku siiyaa? Maxaa xataa makhaayadaha soo maydinaan arag midka kugu soo noqnoonaya: maxaa u baahantihiin? Maxaa kaa kugu soo daraa? See weeye cuntadu? Ashaahu see ahaa? Alaabtu see ahayd? Haye, wax kale ma u baahan tahay? Wax kale ma kuu keenaa? Kan ma kuu keenaa? Kan adaa iyo kan kaleeto oo aadan arkayn, warheedha aawakii meeshan kabaryeeriga ah xagee ka bax aad leedahay maanta oo dhan yaa oo kaga tahay. Isku mid maaha labadu, isku sina uma ammaanaysid, isku sina uguma soo noqonaysid. Marka wuxuu yidhi: war khaadim xun, sida khaadimkaa xun ha noqone. Salaad baa lagugu yeeray, ya salaada intaan lagugu yeerin waa inaad taagan tahay meesha taaganta. Ya icti salaata qabla aladaan, intaan lagugu yeerin. Ma waxaad sugaysaa inta lagugu yeerayo? Ha sugin, ka hor imow. Saciid ibn Musayib raxmatullaahi calayhi, taabici buu ahaa weyn, waad ogtihiin. 40 sano wuxuu yidhi ciribta qof ma aanan arkin, qof ciribtiis ma aanan arkin 40 sano. Masaajidka Nebiga alayh slat slam buuna ku tukan jiray oo Madiina, oo salaada kun salaata. Marka Salaada faralka ilaalinteeda, kadibna salaadaha nawaafisha ah oo ay ugu fiican tahay oo xiriirka adiga iyo Ilaahay ay xoojinayso waa labadaa ragco oo fii jawfi leylka ah, keliga waqti cidlo ah. Dadku asalaatu billeyli wannaasu niyaam buu yidhi, dadku markay hurdaan waqtigaasaa la gaadaa khayrka iyo wanaagga iyo ugu dambaynta. Qodobka 10aad waxaa weeye itcaamu tacaam, sadaqada wey, sadaqada oo ay ka taagan tahay booska ah quudinta dadka. Walaalayaal, dadkeennu ma yaqaanaan wax badan. Horta dadka Soomaalidu waa dad deeqsiyaala. Ummadaha intaan adduunka soo maray, anigu aan ishayda ku arkay, 60 waddan ka badanaantay, ummadda Soomaaliyeed haddayan top 10 ka noqonayn, top 10 haddaanay noqonayn, kama baxayso. Bal taas ku bishaaraysta oo meelo waxaa jira adduunka aynu 10-ka u horeeya ka gelayno, insha Allahu tacaala. Ya ilaa wax badan baynu ku jirnaa meesha u dambaysa oo liiska waxaa laynagaga daraa 170 iyo kada. Markii 180 dowladood la tiriyo, ya ba waxaa laynagu daraa qodobka 178, yani ama waa ugu dambaynaa ama waa hal qof baa inaga dambeeya meelaha qaarkood. Markii adduunka cabirada la fiiriyo, shaqada ha noqoto, musuqmaasuqa ha noqoto, dagaalada ha noqoto, waxyaalaha ha noqoto, ya dhiiggan maaragtay hadda iska yani maalmahan wixii Muqdisho ka dhacay, maalin walba dhiigga waa isqaban, waa iskhilaaf, waa imiyo, waa dilay. War heedhe, awalu shayin ma dilba, aakhiru shayin ma dilba? Ma jiro hadal, hadal ma jiro miya? Isfahm ma jiro miya? Wax ka horeeya dil ma jiro miya? Maya, dilkii baa noogu fududaaday ummadda. Arrinkaas waa halis. Waxyaalaha Soomaaliya waxula hagaagi la yihiin dembiyada waaweyn oo dhulku ka ashahaato weye dilku iyo dhiigga xaaraanta. Dhiigga xaaraanta ahi waa waxa dhulka ashahaadanaya. Iska daa adigu bani aadamka iyo khalqiga baa ka ashahaadanaya, waayo naf Ilaahay baa nafta abuuray, lama goyn karo xaq darro. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ilaahay baa abuuray. Marka naftaas quudinteeda, marka waxyaalaha waxaan ka wadaa, Soomaalidu bukhala maaha, taas anaa markhaati ka ah, markhaati baan ka ahay nool inaanay ahayn bukhalo, dad baakhiiliina inaanay ahayn. Waan arkay, shahidtu biuduni bicayni wa samictuhu biuduni, dhegtaydana waa ku maqlay, indhahaygana waan ku arkay. Masaajidada dhulka Yurub iyo Maraykan iyo marka aan dhisaynay iyo Afrikadaas qurbaha, waxaan arkay wiilal Soomaaliya, gabdho Soomaaliya oo markaan idhaahno masaajidkaana la dhisayaa, masaajidkan Xaaji Cali, masaajidkan Xaaji Hebel, ama masjid aynu u baahannahay baa meeshaan laga dhisayaa, mushaharooyin yaryar qaata, warshad bay ka shaqeeyaan bishii oo dhan, xamaal weeye. Labadii asbuuc baa waxaa la siinaa jeeg, jeeg baa la siinaa. Jeeggaas waxaa laga yaabaa 1500, 1200, 1300 oo dollar inuu yahay. Ya marka bishii wuxuu qaadanaya 2500, 3000, waxaa laga yaaba wax saas. Reeruu biilaa, waalid buu biilaa, isaga keligiis wax ma cuno. Qof Soomaaliya keligiis wax cunaa ma jiraan u malaynaya, waa yaryahay hadduu jirana. Xaas, ilmo, caruur, adeer, aabbo, hooyo, habaryar, ina adeer, ina abti, ina Cabdalle, ina Geedi, ina Faarax wey wixiisu. Xawaaladuhu waxay la lacagaysteen wey. Haddii kadadan waxba dirin, miyay ka lacagaysan lahay? Malaayiin bay ka lacagaysan. Way u kala gudbiyaan. Gabdhaha layn bay ku jiraan, wiilasha layn bay ku jiraan. Mushaarka markay soo qaataan dhulkaa dibadaha, odayaashii tegey, raggii tegey waa yaqaanaa, layn baa lagu jiraa marmarka qaarkood. Dadka xawaalada fadhiya subaxii say u bilaabaan ilaa habeenka way shaqaynayaan, gacmaha daalaya. Waxaas waxa weeye Soomaaliya wax daa. Walaalayaal, ummadaha kale waxaa male, ummadaha kale waa aragnay, male, wallaahi male, saas ma laha. Way shaqeeyaan, way joogaan, Carab iyo Cajam baa jooga oo dhulkoodu baaba'san yahay oo dhulkoodu saas yahay, male, saas male. Marka wiilkaas mushaharka jeega uu soo qaatay waxaan arkay Waxaan leenahay, war masaajidkii baa loo baahanya. Jeegii inta jeer xisaab ma leh, indhahaygu arkeen jeeggii uu hadda ka soo qaaday 2 asbuuc markuu shaqaynayo, isagoo sidiisa ah, sidiisa oo aanu shilin weli ka sarrifan, inuu sidiisii igu dhiibo, yidhahdo waa ku igu dara intaan xisaabta ku dar. Jeeggii sidiisa aanu waxba kala harin, hal shilin kala harin mushaarkiisa. Gabdho waxaan arkay waxay ku jirtay ayuuto, waxay ku jirtay haw, waxbay ururinaysa, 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 7000, 8000 meelahaasay sanad kaamila laga yaaba inay ururinaysa, 100 100 ku dar, 100 100 ku dar, 100 100 ku dar. Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa dad cajaa'ib leh, ummad cajaa'ib leh wey, laakiin dad bay la'dahay. Meel baa wax ka haystaan, meel baa wax ka jira. Meeshaas in la baaro wey, la fiiriyo meesha wax ka jira. Ummaddan inay saas ahaato ma ahayn. Dowlad la'aan, nidaam la'aan, naxariis la'aan inay ahaato saas ma ahayn. Dowlad la'aan iyo sharaf la'aan ma ahayn, laakiin waxbaa qaldan aanan garan karin. Kolley Ilaahay baan rajaynaynaa inuu naga tuso. Marka gabadhaasu wixii ay ururinaysay, bani aadamka way ku yar yihiin walaalayaal, way ku yar yihiin, way ku yar yihiin bani aadamka. Baa waxaa la odhanayaa mashruucan masjidkaana la dhisayaa, markaasay salka ka soo maraysaa wixii ay ururinaysay sanadka dambe, salkay ka soo maraysaa, hal shilin ma reebayso. Soo sidii Abubakar laynoogaga sheekeeyey maaha? Ma cid kale asaad samaysaan maqalnaana? Abubakar aan maqalnay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, ya maada jita bihi? Kullu maali. Maada tarakta lilahi liahlika? Taraktu lahum allaha warasuulahu. Ilaahay iyo rasuulkiisaan u soo daayay reerkayga. Salkay ka soo maraysaa gabadhaas, markaasay intii oo dhan dhiibaysa oo masaajid ku daraysa. Dadka saasa weeye ummaddaanu, laakiin mararka qaarkood wixii baanay garanayn, qaabka sadaqadaanay garanayn. Hadda itcaam tacaam baan ka hadlay aniga. Magaaladan meeqa mabara oo dadka masaakiinta laga quudiyaa ku taala Garowe? Mabarada ma taqaanaan? Mabarada waxa weeye, nin baa Ilaahay wax siiyey, xoogaa buu Ilaahay siiyey, foornuu furaaya, foorno daar buu leeyahay oo kirooyin uu ka qaataa masalan, for example. Daartaas buu qol yar oo dhinaca bannaanka u sii jeeda buu foorno ka furayaa. Haye, foornadaas buu rooti ku dubayaa. Kiro lagama qaato isaga, kiradu daartanay ka soo baxdaa, isagaa iskale meesha. Foornu xaggan usii jeedinaya, xaggaasna biyaha meel laga dhaansado usii jeedina, ceel buu ka qodaya yar, biyo iyo bur bisil baa maanta meeshii o dhan masaakiintu ka daldalanaya. Wax weynna kuma joogto, wax weyn kuma joogto. Rootigaas hadduu doono timir yar buu u dhexgelinayaa dadka masaakiinta. Ya waxaa leeyahay mabaratu fulaan, mabaratu fulaan. Imisaa samayn kara bay kula tahay Garowi dadka ku nool? Imisaa samayn kara inay quudiyaan saas? Boqolaal baa laga yaabaa. Haddana hal mid ma taalo. Maaha qofkaasu inuu bakhaylnimo ka tahay, ma yaqaana xadaaradeedii baanu garanayn, xadaaradeedii ma garanayo. Ya maxaa gurye ah, maxaa cunto ah, maxaa meelo la seexdo ah, maxaa guryo la jiifto ah, ya maxaa meelo cuntada bilaashka lagu soo sameeyo ah. Xajka soo maydin aan arkin xajka, dadkiina xajka tegey ma aragteen biyo, casiir, rooti, bariis, digaag, adduun bilaasha oo laydiin qaybinayo oo baabuurro tareelayaala ku jira ma aragteen? Mabaraadkaasaa laga soo qaada. Nin kula mid ah oo kan Soomaaliga ka lacag yar baa saa samaynaya. Kan Soomaaliga ah oo milyaneerka uu ka lacag yar, ka lacag yar, ka lacag yar yahay, ogow. Laakiin kan wuxuu gartay meesha jannada loo maro, waddada shortcutka ah buu yaqaan. Kanuna ma yaqaan waddadii, ma yaqaan, miskiinkan ma yaqaan, bahashana kuma dhegeene, ma garanayo sida loo sarrifo, sida loo bixiyo ma yaqaan, sida loo shaqeeyo yaqaan, sida loo bixiyo ma yaqaan, sida looga shaqaysto ma yaqaan. Xooluhuna ama adigaa leh ama iyagaa ku leh, waxba kama dhexe. Ama adaa leh oo adeegsada ama iyagaa ku leh oo ku adeegsada. Maalin waxaan arkay nin baan arkay, markaasuu yidhi xoolaha hebel Ilaahu xoolihiisa oo kale haysiinkaas. Maxaa dhacay?
Oo isagii baaba ka qatan buu yidhi, oo kama labisto, oo kama qadeeyo, oo meel fiican kama seexdo, oo wax kama marka ma xoolaha leh isaga mase kana xoolaha leh? Labada aduu kala tilmaam. Xoolaha isaga leh. Dadka qaar baa jira saas. Marka walaalayaal, idcaamu طacaam nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay jannada darajaadka ugu sarreeya meesheeda in lagu gaaro waa icaamu طacaam. Masaajidada keena cuntada, fuqarada siiya, habeenkii walba xeer geey ha ugu yaraato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ee masaajidkiisa asxaabu sufa niman la yidhaahdo asxaaba baa joogi jiray oo fuqara ah, oo aan guryo lahayn, oo aan xaasas lahayn, oo markii nebigu duulo calayhi salaatu wasalaam duulaya oo duulaanka gelaya, markuu joogo joogaya oo masaajidkaas seexda oo halkaas jooga. Habeen walba nebigu alay slam haddii caano loo keeno, haddii kibis loo keeno, haddii cunto loo keeno, isagay wax la cuni jireen. Haddii wax la helo, haddii wax la waayo waa la gaajaysnaan jireen asxaabtu. Marka nin laba kaxaya, nin saddex kaxaya, nin afar kaxaya, nin shan kaxaya, nin 10 kaxaya ayay ahaan jireen oo casho iyo geeya. Marka waxaa jiray Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu wuxuu kaxayn jiray 70 habeen walba, habeen walba 70 uu kaxayn jiray, sida siirada ku qoran. Leyliyan gurigiisa ka cashay. Markaasaa waxaa la naadin jiray, war qofkii hilib iyo baruur u baahan guriga Sacad ibnu Cubaada ha yimaado baa la naadin jiray. Aabbihii saasuu ahaa, wiilkiisii Qays saasuu ahaa. Qays baa wuxuu raacay sariyo ciidan uu diray nebigu calayh salatu wasalaam oo xoogaaya oo Abu Cubayda uu madax u ahaa. Markaasaa baadiyahay aadeen, sahaydii baa ka go'day, xoogaa timiray wateen, jiraabkii timirtaa waa dhammaaday, waxay ku soo baxeen cidla. Wiilkaana wuxuu yidhi, okay, baadiyaan soconnaa soo maaha? Qolyo carab uu arkaa oo ari haysto meel reer guuraaya. Walaa hebel, ha magacaygu waa Qays ibn Sacad ibn Cubaada, ma taqaanaa? Markaasuu leeyahay, Sacad ibn Cubaada waa aqaan, yaan garan waaye. Markaasuu leeyahay, laba neef oo ariyana si Madiinaan kaa siinaa timirta. Ya labadii neef wuxuu leeyahay samcan wa daacan, yaa garan waayey Sacad ibnu Cubaada waa la yaqaanaa. Okay, labadii neef buu ciidanka u qalaa, isagu ma hayo wax, dad buu intuu ka daynsadaa buu u qalayaa, asxaabtii u qalayaa. Maalin kale haddana sidii oo kale, maalin kale haddana sidii oo kale, suu saa ugu waday bu Abu Cubayda wuxuu war wiilkan yarka ah aabbihiis amu hadhow xoolahan bixin waaya, annaga aan qaan galnaa, war adeer jooji, naga jooji, hilib dambe ha noo qalin. Markaasuu yidhi, adiga maxaa kaa galay? Anaa bixinayo, Madiine ka bixinayo, adi maxaa kaa galay? Mar waa adeerow, aabbahaa hadda ma ijaazayn arrinkan, nooma ogolaane, adiguna xoolo ma lihide ee naga jooji. Madiine markay ku soo noqdeen baa qisadii loo sheegay. Wiilkiina wuxuu u sheegay aabbihii Sacad ibni Cubaada, waa ninkii 70-ka habeen walba kaxayn jiray buu u sheegay. Wuxuu yidhi, aab, nimanka waa gaajoodeen, ciidankii waa gaajooday, neefaf inaan u qalaan bilaabay, dhowr maalmood markaan u qalay ninkan amiirkaaba iga joojiyey oo wuxuu yidhi aabbahaa hadhow ma garanayno inuu bixinayo in kale, naga jooji maandhow. Sacad masaajidka intuu ka istaagay buu wuxuu yidhi, nimankaas Abu Cubayda uu ka mid yahay ha iga garbaxaan, yaa gartayda iga naqaya? Wiilkaygay rabaan bakhayl inay ka dhigaan, ya bakhayl inay ka dhigaan. War wixii aad soo samaysana waa bixiyey, beertaasna maanta kadib adaan kuu gooyey, ee waxaad rabtana bixi, waxaad rabtana dhaaf. Marka idcaamu tacaamka saasay ka ahaayeen Carabta dhaqankaasu ama dhulka muslimiinta xadaaradu ka jirto. Xataa hadda Turkiga ardaydii waa nala joogaan baan u malinaya, qaar ardaydii ka mid ah dhalinyarada Soomaalida markay tageen 2017-kii, 16-kii iyo waxaa loo qaybin jiray cuntaa loo qaybin jiray, iyagoon baahnay cuntaa loo qaybin jiray guryaha masaajidada, meelaha ardaydu seexato oy bilaashka ku seexdaan. Waa imanayaa ardaygu, waa cunayaa, waa cabbayaa, waa seexanayaa, waxna ma bixinayo. Boosaasuu ka yimi masalan, waa arday, waa aalibulcilmi, Garow wuu yimi, hotel ma seexanayo. Meelo waxaa jira ardaydu ay leedahay oo seexato oo dadka ahlulfadliga ah ay cuntadii ku diyaariyeen. Marka walaalayaal, idcaamu tacaamka iyo sadaqadu albaabo badan bay leedahay. Khayr baana Ilaahay ku soo dejiyaa, barwaaqaa Ilaahay ku soo dejiyaa, nabadgelya Ilaahay ku soo dejiyaa, ummadduu Ilaahay ku barbaariyaa, ku khayrayaa, xooluhu ku badiyaa. Ee taasna ha la ogaado, jannada waxyaalaha lagu galo, diintana Ilaahay qofka ugu sugo bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisaana waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa Allah nagu sugo, Ilaahay diintiisa ha lagu sugo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo islaam ah oo diinteena haysana geerida Allah noo keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dembiga waalidiinteenba Allah dhaafo, dembigeena dembiga waalidiinteenba Allah dhaafo. Muslimka meel kastoo joogaan nasri iyo guul Allah siiyo, gaar ahaana dhulkeenna nasri iyo guul Allah kusoo dejiyo. Muslimiinta Soomaaliya iyo keyrkoodba Ilaahay nasri ha siiyo. Muslimiinta reer Falastiin dhibka Allah ka dulqaado, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Reer Gaza Ilaahay ha u gargaaro, cadowgooda Allah ha qabto, cadowgooda iyo cadowga islaamka ee kusoo duulay Ilaahay subxana wa tacala ha ka qabto. Allahuma fariq jamcahum washatit shamlahum wakhaalif bayna quluubihim. Allahuma sallit bacdahum cala bacd waqtul bacdahum bibacd. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Ilaahay caafimaad baan weydiisanaynaa, camal saalixaan weydiisanaynaa. Kuwa dhiban dhibka Allah ka qaado, kuwa xanuunsan caafimaad Allah siiyo, kuwa dhexdooda waxyaalin Ilaahay wanaag ha dhex dhigo. Guryaha iyo reeraha iyo dumarka iyo caruurta iyo gabdhaha Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeenna iyo gabdhaheenna xijaabka iyo khayrka iyo xishoodka Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ummaddan khayr la maaga khayrka Allah waafajiyo. Madaxdeeda iyo dadka hoggaanka u hayana Ilaahay khayrka ha waafajiyo, khayrka Allah ha tuso, kuwa raacana Allah ka dhigo, bitaanadooda iyo dadka ku xeeranna kuwa khayrka tusa oo wanaagga tusa Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba jannadiisa Allah nagu irsaaqo. Ilaahay dhibka Allah naga dulqaado, cadaabka Allah naga dulqaado, xabadda iyo dilka iyo dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafka iyo furqada iyo kala taga Allah naga dulqaado. Walaalahays jecel ummaddan Allah ka dhigo. Ilaahay dalkooda iyo dhulkooda barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo. Soomaalida dhulkeeda iyo dalkeeda barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo. Shataadkooda iyo kuwa kala yaaca Allah isu soo ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo nabad Allah isu soo ururiyo. Aamiin aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.